Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Ilaa hadda ma jiro warar rasmi ah oo kasoo baxay kulanka, hase yeeshee warar xogogaal oo lagu kalsoon yahay ayaa Gobonimo TV u xaqiijiyey kulankan laba geesoodka ah. Waxaa dhinaca kalena kulanka qeybka ah Guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulanka ayaa looga wada hadlay xaaladda Laascaanood, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnayd qalalaase dhinaca ammaanka ah, kaasi oo salka ku haya in lagaga soo horjeedo dilalka qorshaysan ee beryihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaas oo aan war laga haynin cidda ku leynaysa magaalada Laascaanood dadka rayidka ah. Walow madaxweynaha Somaliland dhowaantan uu sheegay in dadka ku laaya magaalada Laascaanood dadka ay qaarkood gacanta xukuumaddu ku hayso. Si yeeshee dhinaca kalena dowladda Somaliland ayaa ku eedeynaysa dilalkan in laga soo abaabulayo maamul goboleedka Puntland, halka maamulka Puntland iyo badiba dadka Soomaaliya kasoo jeeda ay eeda iyo mas-uuliyadda dilalkan dusha ka saarayaan dowladda Somaliland. Arrintan oo daba dheeraatay ayaa maanta guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu u galay madaxtooyada, inkastoo muddooyinkii rabshaduhu ay socdeen uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaasina markii uu dalka ku soo laabtay aanu ka wardoonin xaaladda dhabta ah ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Walow xilligii uu ku sugnaa dalka dibaddiisa guddoomiye Cabdirasaaq uu khadka telefoonka talahaan ugu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu magaalada Laascaanood ka saaro ciidamada militariga oo islamarkaasina ku celiyo xeryahoodii. Iminka ayuuse guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu si rasmi ah ugu gudagalay sidii ugala xaajoon lahaa madaxweynaha Somaliland arrintaasi, waxaana la filayaa in uu kulanka kadib Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, uu si toosa u tegi doono gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay hore usii joogeen xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, una jooga sidii xaaladda Laascaanood ay u dejin lahaayeen. Inkastoo aan rabshado waaweyn ka jirin magaalada Laascaanood, haddana dadka deegaanka ayaan ku qanacsanayn hanaanka dowladda Somaliland xilligan u maamuleyso xaaladda gobolka Sool. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood, islamarkaasina ah xildhibaanada deegaanka iyo dadka ku nool gobolka Sool ku matela golaha baarlamaanka, ayaa soo saaray qodobo ay ku lafagureen shir dheer oo muddo maalmo ah uga socday magaalada Laascaanood.
Kow, waxaanu bulshada gobolka, ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka. Labo, waxaanu ka garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Somaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sannadahan dambe loogu geysanayey dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka Sool, sida gaarka ana loogu beegsanayey mas-uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha, garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo hogaaminaya wasiirka amuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna soo saaray qodobo xal u noqon kara xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan magaalada Laascaanood, waxaanay ku baaqeen nabad iyo in aan la seejin ardayda waxbarashadooda, islamarkaasina maatida, haweenka iyo waayeelka aan la barakicin.
Xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaadudiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqii ka soo baxay ee ku wajahnaa adkeynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada.
Dhowaanaha garaadka guud ee gobolka Sool ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, waxaana ugu dambeyntii garaadku magacaabay guddi ka kooban 33 xubnood, kuwaasi oo noqon doona cidda wax laga weydiin doono sugitaanka amniga gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood.
Halkaa guddi baynu ka qabannay, taladii gobolka baynu isla qaadanay in iyaga loo daba fadhiisto.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobanimo TV, Hargeysa.